Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah
Dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo codsaday in la sii daayay in ka badan 100 nabadoon oo u xiran dowladda federaalka.
Maamulka Somaliland oo sheegay in dhowaan aqoonsi rasmi ah uu ku helayo dowladda Itoobiya.
Dowladda Masar oo qaaday tallaabo sii hurinaysa xiisada ka jirta wadamada Bariga Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo galabta si rasmi ah u bilaabanaya.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa weerar sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Jordan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay aan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraaweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qabsaday kulan ay isugu yimaadeen oo ay ku sheegayeen in la dhameeyey colaad ka jirtay gobolkaasi, iyagoo codsaday in la sii daayo odayaal ay sheegeen inay u xiran yihiin dowladda federaalka. Sahro Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo iskugu yimid kulan cabasho ah ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la sii daayo ku dhawaad 100 qof oo u badan odayaal, kuwaasi oo u xiran dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa odayaashan usoo xirtay inay soo qaban waayeen wiilal kasoo jeeda beesha oo dilal la xiriira aanooyin qabiil ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashan ayaa cod dheer ku codsaday in odayaashaas ay helaan xorriyadoodii.
Waxaan u sheegaa marka intii joogta waa joogtaa, inta maqan walaalaheenna waxay nagu yeesheen markaan xisaabtamno xoolo ba'ay iyo Ilaahay mahadiisa xinjir baxday, dhaawac iyo dhimasho lahaan isugu nimidnay. Dhaawacii waxaan dhahnay waa nool yahay, hana laga cafis dalbo, hana loo duceeyo. Labada dhinac wax laga soo qaado male say u kala daran yihiinba. Xoolihii ba'ay waa xisaab dhaafeen, bedelkooriyo khayraan Ilaahay ka barina waana helaynaa, dhulkaa noo dhalaya Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadalnay dhimashadii. Dhimashadii waxay nagu yeesheen 1100 halaad oo geel ah haddii qisaas laga soo tegay. Annaguna waxaan yeelanay 650 halaad. Waxaa ka soo heeray 450 halaad. Ay u cafiyeen wada dhalashadii.
Annaga waa heshiinay, wax dhibaato ahna ma jiraan. Dadku aad iyo aad u heshiiyey. Waxaa kaloon leenahay dhulka bi'inaaya hay naga baxo, baabi'inaaya hay naga baxo, bilowgaya tuuguna hay naga baxo, booli cunowguna hay naga baxo, loomaba baahne hay naga baxo.
Labadan cid ee meeshaan fadhida ee halka cid isku ee Celi Muuse ah ee uradkii iyo ciribti ah, waxaana kaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ay arrintan ay soo gebagabeeyeen. Waxay yihiin dad ehela waay. Sida aan la soconnaba 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor Cabdulla Caroone wuxuu dalbahay uu dhahayay walaalkii iga weynaaye iga tali lahaye wax iga dhiibi lahay waa maqan yahay. Asagana waxaa la dhahayay waa la dagaashay horta kuwaana kaa horreeye, ciddii kaa horreysaa la dhaga.
Tiina waa la soo dhaqay, Ilaaha mahadda iska leh. Tii ku xigtay oo walaalkii ka weynaaya berigaa iyadana la dhaqa.
Ilaahay baa ku mahadsan guushaas la gaaray oo wanaag ku soo dhammaatay, heshiis isla ogolahoo labada cidooda ku soo dhammaaday. Annaga wax allaala wixii labada beelood ay go'aan ku gaareen waa qaadana, inkastoo ay jaranjarooyin ay maaragtay isu kayna ag dhigeen, haddana waa qaadana.
Imaam Daahir Imaam Maxamed ayaa ugu dambeyn baaq u diray beelaha wada dagaalamay iyo ciidanka dowladda ee ku baxay xiisadaas.
Waxaan idinka codsanaa inaan nin dhallinyaraha beriga kadib ouna cid u talin. Haddii waayeelku iyo barbaarku oo waayeelku daba maree barbaarku hor maro, tala waa habawday. Duquudi idin dhashay oo haddii Alla idmo Abgaalka dhex tali jirtay oo Muduloodka dhex tali jirtay oo haddii Alla idmo meel kasta oo Soomaali ka tali jirtay, magaceeda inaan bilno, dadka ubadka aad dhasheen inay dariiq nabadeeday ku koraan helaan, dadka aad ku abtirsatiin inay magaca iyo madarka ay ku faani karaan, idinkana maqaamka nabadeedood hadda aad ku dhawaaqdeen aad meel kasta uga talisiin. Wax waliba walaal wixii laga rabaa laydinka rabaa.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan aqoonsi rasmi ay ka heli doonaan dowladda Ethiopia. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Adnaadan Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adnaadan waxa ay sheegteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya aysan dowladdiisu aynan ka talinin, balse muhiim aynan ahayn in xilligani uu ka hadla arrimaha Somaliland. Adna Aadan ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in Somaliland ay u madax bannaan tahay dhulkeeda iyo sidoo kale baddeeda.
Nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, aan xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahe, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay. Ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khamiiray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin, adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Itoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waayo taadaabanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa?
Waxaa gelinka dambe ee maanta si rasmi ah u daahfurmaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kooban 20 degmo. Sanadkan waxaa dheeraad ku ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xulka difaacanaya koobkan ee degmada Gubadley ayaa markaasi galabta kulanka daahfurka ka hortagaya dhigooda dariska la ah ee Hiliwaa oo sanadkan isbeddel weyn sameysay, inkastoo lagu ogaan doono heerka ay tartankan ka gaarto. Koobkan oo sanadkan guud ahaan lagu wada dheeli doono garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow loona yaqiinay Conis, waxaa markaasi loo diyaariyey nidaam loogu talagalay in lagu xakameeyo taageerayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir ayaa dhankiisa diyaariyey garsoorayaasha, calanwadayaasha, kaaliyayaasha iyo dhammaan waxyaabaha dhankooda looga baahan yahay si ciyaaraha loo dhexdhexaadiyo. Xulka Gubadley waxa ay markaasi difaacanayaan sanadkan koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir maadaama sanadkii hore ay markaasi ku guuleysteen. Waxa uu dhankiisa sameeyey isbeddel weyn oo dhanka ciyaaraha iyo maamulkaba ah.
Dowladda Masar ayaa waxa ay qaaday tallaabo sii hurinaysa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Cabdiqani Cusable ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay haatan diyaarado cusub oo dagaal ah ay soo iibsato kana soo iibsato dalka Shiinaha xilli ay sii kordhaysa xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha iyadoo ujeedadeedu tahay si ay u iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10C iskana beddesho diyaaradaheeda F-16. Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaana laga soo xigtay in heshiiska ay Masar diyaaradahani kusoo iibsanaysa ay la saxiixatay bishii Agoosto ee sanadka 2024-ka. Haddii ay Masar hesho diyaaradani dagaalka, waxay ka dhigaysaa dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horreeyay waddanka Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan raadsanayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda waxay u muuqataa inay ku jirto diyaar garow dagaal, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balaastikada ah ee M-20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana imaanaya maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis military, kaas oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qarannimadeenna, beddelkeedana ay u galayaan sida ay sheegtay ciidamada Masar. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Jenaraal Birhanu, ayaa Masar ugu yeeray cadowga ugu weyn ee Itoobiya leedahay. Birhanu waxa uu xusay in Masaaridu ay yihiin cadow taariikhi ah oo mar walba ka shaqeeyo sidii ay Itoobiya u wiiqi lahaayeen. Waxa uu kaleeto ku andacooday in ay Masar doonaysa inay ku horiso colaad gudaha Itoobiya, balse Itoobiya ay weli tahay mid xooggan oo awood u leh inay ka hortagto khatar kasta oo ku soo wajahan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay hadda u diyaar garoobeen siday uga hortagi lahaayeen weerar kasta oo dhici kara. Waxa uuna sheegay in xaaladda Itoobiya ay sii ahaan doonto mid gacanta lagu hayo, isagoo Masar ugu digay inay ka waantowdo qalalaasaha ay ku abuureysa Geeska Afrika. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada deriska ah ba uunan u ogolaanaynin inay soo galaan ciidamada Masar, isagoo u arko inay Masar ay yihiin dad duulaan ku ah gudaha Itoobiya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda intii aan aadin, markaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Sacba furan soo dhawaada. Gubadley iyo Hiliwaa ayaa loo gad fadhiisan doonaa kulanka koowaad ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Injineer Yariisow Stadium ay ciyaartaas kasoo dhici doontaa galabta duwaale ka dhigo. Garsooraha heerka caalamiga ee xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ama Soomaaliya u dhashay Cumar Carte waxa uu dhexdhexaadin doonaa Botswana iyo sidoo kale faraacinta xulka lagu magacaabo ama Masaarida, kulan ka tirsan AFCON ama African Cup of Nation. Cristiano Ronaldo caawa waxa uu doonayaa goolkiisii 901aad xirfadiisa kubadda cagta, xilli uu markaasi caawa kulankaasi uu soo dhici doono, waxaana u badan tahay inuu kulankaas kasoo muuqan doono. Sida hoose isagoo hore u sheegeen, waxa uu sheegay inuu doonayo inuu gaaro 1000 gool. Taariikhda xidig ugu goolasha badan ayuu hadda yahay, inkastoo Pele la sheego Inuu isaguna goolash intaas kaga dhawaaday, laakiin goolal rasmi ah sida Ronaldo ma aha goolashiisa oo 700 ayaa xeeldheerayaasha iyo khubaradu ay ku tilmaameen in goolashiisa saxda ay markaas yihiin. England xalay waxay dardareen Ireland 2 gool iyo waxbay ku dhaafeen. Declan Rice iyo sidoo kale goolashaas waxaa kala dhaliyay xidiga Jack Grealish. Tababaraha cusub ee kooxda xulka kubadda cagta Ingiriiska waxaa u muuqanayaa mid hadda fursadiisa siinaya Jack Grealish oo muddo badan la dala dhacayay inuusan safka rasmiga kasoo muuqanayn. Gareth Southgate oo xulka Ingiriiska maamulayay muddo badan ayaa xidigan ka reebay Yuruga ugu dambeeyay, kalkaas oo la sheegay in markaasi uu aada uga niyadjabay. Lamine Yamal oo caawa ciyaari doona kulan Spain ay ciyaari doonto waxaa la warin inuu yahay daayirka hadda ugu fiican. Sidoo kalena waxaa la soo saaray xidigaha ugu dambeyn ku guuleysan kara Ballon d'Or. Vinicius Junior iyo xidigo kale ayaa kasoo muuqday oo Jude Bellingham oo kamid ah. Xubintii ciyaaraha halka inoo joogto.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkan nala socodsiinaya. Akhbaaraadka dibadda, qodobka u door koron.
Nin hubeysan ayaa markaasi kasoo gudbay xadka Jordan iyo Yuhuudda, waxaana markaasi uu daanta galbeed uu markaasi ee la haystay ee Falastiiniyiinta uu toogasho ku dilay saddex qof oo Yahuudiyiin ah. Weerarkan ayaa ka dhacay buundada Boqor Xuseen ama loo yaqaano isgoyska Allenby oo markaasi bare kontarool ay ku leeyihiin ciidanka Yuhuudda. Waa weerarkii ugu horreeyay oo qof hubeysan uu kasoo tallaabay xadka Jordan ay ugu suurto gashay inuu dad markaasi dilo Israa'iiliyiin ah. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen in la dilay ninka ka dambeeyay weerarka, balse lama soo bandhigin aqoonsigiisa iyo sharaxaad la xiriirta dhacdadan.
Warkii duhurnimaad kala socoteen Hiiraanweyn waa geyntaacida laale. Ciddii uu seegan waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal page-ka internet ku lehna waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo.